Hadalladiisi waxaa ka mid ah jidadka ayaan goosanayaa oo jidka waxaan goosanayaa. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay jidkan, ma arkayse, macnihii Hiiraan ku xiraaya Puntland ayaan goosanayaa, hal baabuur oo Mayland leedahay ma soo mari karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waddadan hadda iyadana caws baa ka bixi doona, wax bini aadan oo mari doona ma jiro. Horta xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku goodiyey jidgooyo iyo isbaaruu ku goodiyey, waa qaadicu dariiq, isaga ayaa afkiis ka qirtay. Second, horta waa nin fiican marka dhan loo fiiriyo, waa nin aad u wanaagsan, because Daahir Amiin Jeesow wuxuu noo sheegay in, ma arkayse, Hawiye ay soo direen dagaalkan, macnihii meeshaan ka dhacay iyo isbaaradan, in Hawiye ay ku soo shaqaysteen, uu shaqaale yahay. Horta sidaasuu noo sheegay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, ma arkayse, annaga waxaana daba jooguu yidhi dad Hawiye la yidhaahdo, annaga iyo Raxweyn ma sinin. Raxweyn 61 bay ku leedahay baarlamaanka, Hawiye ayay la siman tahay, isagana Hawiyuhu 61 buu leeyahay. Marka haddii, ma arkayse, macnihii annaga isbaaradeenna lasoo weeraray, Hawiye oo dhan baa dagaalka soo gelaya haddaan anigu dhawaaqay. Marka in lasoo diray isagaa noo sheegay. Horta waxaan leeyahay thank you very much, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Laakiin Hawiye ma ka maqnaa meeshaan? Maya. Balidoogle waxaa fadhiya saraakiisha kulli, ma arkaysa, isbaaradan 30-ka sano dhammaan weyday tii fara badan bay salka ku haysaa. Taasi waa taas. Shaqo fiican buu noo qabtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waan uga mahadnaqaya aniga taasi. Ama wuxuu yidhi dad Raxweyn ka badan oo Hawiye la yidhaahdo. Daahir Amiin Jeesow, naftaadaa been u sheegtay. Waxaa weeye waxaad been u sheegtay Ilaahaaga, rasuulkiisaa been u sheegtay. Hawiye Soomaaliya dadka ugu yar iyaga waayo, anoonan macnihi Hawiye ku gafaynin oo aan caynaynin. Soomaali Daarood iyo Dir iyo horta Dir waxaaba la dadku waa Dir iyo Farac iyo deris walaala ah. Tusaale cadcadna waan ku tusayaa, iyo Digil iyo Mirifle danwadaag iyo Hawiye danwadaagaa badan. Jareer keliya waxay degan tahay sagaal gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Marka macnihi haddii Hawiye aa ku faantantayna, dee Hawiyaha maanta isma aynan arag. 95-tii, 17-kii Sebtembarna adoo la jira kulli way noo yimaadeen, xataa Daarood ay soo kaxaysteen, Diray soo kaxaysteen, xabadda ayaana dabada laga soo geliyey. Shubka hadda Xamar jooga oo haddii xasaanadda lagaa qaado ku xiri doona ayaa xabadda dabada ka soo geliyey Lafta Gareenka aad ka cabaadaysid. Taasi waa qodob. Ma rabo Gaal Jecel oo dhan inaan u gafo, laakiin adu waxaad tiri Lafta Gareenow adoo tuugsanaya ayaa noo imaan doontaa. Daahir Amiin Jeesow, adaa tuugsi ku yimaaday statekan. Marka taariikhda loo noqdo, macnihii adoo tuugsanayaa timaaday oo, ma arkaysa, macnihii masago aan caawa cuna hala isiiya dhahaya. Xisaabta adigu aad dejisay ayaan kula fuulaynaa. Tuugsi baa ku timaaday dhulka Mayland, tuugsi baana ku joogtay, asxaan baa lagu sameeyey, qarsin baa lagu siiyey, waad kibirtay. Taasi waa taas. Ama dhulkan cidda iska leh hadday caddahay wayna caddaan doontaa. Waxaan rabaa inaan u noqdo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Hawiye badnaanshihiisaan kuu sheegaya. Soomaaliya Daarood gobollo qof kale aan la lahayn iyo kuwo lala degan yahay buu leeyahay. Tusaale, Garowaa ka mid ah, waa Nugaal. Dirta gobollo keligeed ay degan tahay, Soomaali kale aan la deganayn baa jira. Awdal baa ka mid ah, kuwana waa lala deganya. Digil aw Miriflaha gobol qofna aan la deganaynaa jira, waa Baay. Gobollo kalena waa lala deganya. Laakiin Soomaali afartan qabiil oo Hawiye hadda aafaaninayso, anoona ku gafaynin, Hawiye hal gobol oo Geeska Afrika ka mida keligiis uu degan yahay sheeg, waa kuu tirin karaa. Haddaan isla aadno Soomaali Galbeed, xataa Soomaalidu ay wada degan tahay, NFD oo Garaha oo Digil aw Miriflaha kabaandhada idiin gooya oo mas-uul idinka ah yaa ku dar, xataa Jabuuti ku dar, Dirta iyo Canfarta ay degan yihiin. Yacni faanka aa faantantay iyo beentaan kaa dabageynayna, dadka run baan u sheegaynaa, mana dulminayno, wax cadcad baan sheegaynaa. Hawiye saddex gobol iyo bar buu Soomaali macnihii dad la degay. Waxaa la yidhahdaa gobol Mudug ayaa la yidhaahdaa. Mudugna wuu kala baran yahay oo, ma arkayse, dhinacna waxaa degan Daarood, waa waqooyiga. Koonfurtana waxaa degan, ma arkayse, Hawiye Waxaa la degan Madhibaan. Madhibaan hadda Hawiye maahan, hadda ogow, waa dan wadaag. Waxaa la degan, ma arkaysa, niman la yidhahdo Dir oo ay ka midka yihiin sida Qubayska iyo Badhaale iyo Tolweyne oo suraha soo gala. Waxay degan yihiin Bacaadweyne, degmo dhan bay ku leeyihiin, Baraage iyo Qaydaro waay qaybsan tahay. Haddaan u noqonno gobolka Galguduud, gobolka Galguduudna kala bar oo bar Daarood baa iska leh oo Daarood baa idinla degan. Eesh haada maa dulqaadataan, Daarood baa idinla degan. Balanballe iyo Caabuduwaaq iyo wixii, ma arkayse, dhinacaasi jira Galguduud bay ka mid tahay. Waa dhul, ma arkayse, Daarood degan yahay oo haddaba saamshuutarada ay ku haystaan. Gobolka Hiiraan hadday noqoto, Hiiraan macnihi Hawiye keligiisa ma degana, Xawaadle majority ah, laakiin Dir baa idinla degan. Waa kayaa Sooman iyo dhulkaasi lagu dagaalamayay, oo Makanaa idinla degan, oo Shabeellaa idinla degan, oo macnihii Digil aw Miriflaa degan. Shabeellada Dhexe Jowhar Eylo ayaa la dhahaa. Eylo waa Digil iyo Mirifle, 9 iyo 8 9 waay. Yantaaraa degan oo macnihii ilaa iyo hadda 30kii sano idinkoo isbaaro dhiganaya. Jowhar guddoomiyaha waxaa ku soo baxaya Shiidlaa ku soo baxa. Shiidla hadda Hawiye ma ahan, waa danwadaag waaye. Marka gobolka Hawiye keligiis uu degan yahay, Dir waan kuu sheegi karaa, Daarood waan kuu sheegi karaa, Digil aw Mirifle waan kuu sheegi karaa. Bal ila waastee, Daahir Amiin Jeesow, anaa kula goosgoosanaya. Baasaboor Yurub haddaa haysatid anaa kula haysta. Xamaraa kuu soo hartay. Xamarna Xamar iyo Xamardaye, Mataan Cabdulle oo ma arkaysa Xamardaye deganaa ma ahane, ma arkaysa, iyo Murursade oo Wardhiigley. Bal ma arkaysa yaa ku badnaa? Cadcad iyo Raxaweyn, Jareer cid aan ahayn ma Xamar loogu yimaaday markii Maqaadish la bixinayay oo afaariska ah? Xamar markii Raxweyn hamar ay dhahayeen ee kelmaddaasi Raxweyn ay keenaysay. Marka badnaansho haddaa sheegtayna, dadka waxaa lagu qiimeeyaa dhul Soomaan, sayska dhulka. Sayska dhulkana Hawiyaha sidaasuu dhulka yahay Soomaaliya ama Geeska Afrika. Haddii Etoobiya laysla aadana, Diridhaba Dir baa loogu tagaa. Madaxweyne Direed Etoobiyuu jiraa, Digil aw Mirifle Etoobiyuu jiraa. Hawiye Karinle iyo Baadicadde iyo shakhsiyaad kooban baa xagga jira. Hadda ma fahmaysaa? Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Dir baad xagga ugu tagtaa Soomaali Galbeed. NFD na Digil aw Mirifle iyo waxaad ugu tagtaa Daarood. Murule iyo waxaa ku maqan Dagoodi oo Digil aw Mirifle ka mid ah oo hadda aad sheeg sheeganaysaan. Dadkaa idinku yaraaday, xannagaa xataa na soo sheegateen. Jareer xataa waxaad tidhaahdeen kamasle Hawiye weeye. Hadda ma fahmaysaa? Si dad aad u samaysataan, ma dhibaankii shalay aad lahaydeen waa boon, isma guursanayno, markay dadku idinku yaraaday ayaad gogol u dhigateen oo caana shub ilmo gorgaart. Sheeke aan jirin waay. Ujuuraan oo shaqaba aydan ku lahayn hadday u dhow yihiin dad Ujuuraan iyo Cawrmale, Digil Miriflay u dhow yihiin, meeshaynu ku karaamaysayin ilaa hadda. Dadka la diriray baad ahaydeen boqortooyadii Ujuuraan macnihii dagaalka la galay. Marka sidaasi awgeed horta macnihii haddii aad tiraadid macnihii Hawiyaa ka badan, aniga kelmadda aan ka xanaaqsanayo waxaa weeye dadkan Allay u tirsan yihiin, Hawiyana waa dad sharaf leh, laakiin Hawiyaa ka badan Digil iyo Mirifle. Horta taasaan kaa leeyahay. Haddii Digil iyo Mirifle laga soo bilaabo arbaca rukun oo Xamar sidaan u daadsan yahay, 80% ganacsiga iyo guriga ciidan isaga ah, oo sida caradaasi ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Fiintow iyo Goday, ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Bujumbura iyo Ruwanda, waxa daadsan Digil iyo Mirifle sidii shinni oo kale uu u degan yahay. Haddii aad tiraahday macnihii Hawiya ka badan, waxaan u malaynayaa waad isyeelyeelaysaa ama weli hooyadaadaa irmaanan. Ma caynin hooyadaada, ogow, macnihii nin koray ma tiid weli. Xildhibaannimada beenaad ku joogta haddii kale. Kow, haddii aan xisaabiyo marka Hawiyaha noo sheegaysta meeqa qabiil waay, anaa caawa kula tirsanahay. Hawiye 13 qabiil miyuu ka badan yahay kulli marka laysu geeyo? War Digil iyo Mirifle meeqa qabiil waay? Waa kuu tirinaa caawa. 13 qabiil iyo 40 qabiil oo qabiilkiiba uu ka badan yahay Hawiye waay. Hal qabiilaan kaaga soo qaadaa, Digil iyo Mirifle. Hawiye oo dhan marka la isu geeyo shan jeer waxaa ka badan, Daahir Amiin Jeesowow, Hawiyaha aa ku oynaysid, Garre ayaa ka badan. Ilaa Ijaaduu daadsay waa Digil aw Mirifle. Ilaa Etoobiya, federaalka Etoobiya, Adisababa dadka haysta waa Digil aw Mirifle waay, Garro waay. Anay isoo dhoweeyeen. Kenya Rooble markii uu damcay inuu igu shirqoolo, sirdoonka dadka difaacay iga difaacay Garro waay, Digil iyo Mirifle waay. Marka Garre keliya shan jeer wuxuu ka badan yahay Hawiyaha oo dhana laysu geeyey. Laa faqar, faan ma ahan, yasma ma ahan.
Siduu Ilaahay dadka ka dhigay waay. Soomaalida taariibtaa marka cabdibilayaasha garaha jaad ay qabsadaan lama tuuro, saxaraha laguma daadiyo. Waxay dhahaan walaalaheenna waay Soomaali, saxaraha laguma daadiyo. Horta niyow dadka waa ku baraya Hawiyaha ay ii sheegaysid, Habar Gidir oo hal qabiil ah, Duduble oo hal qabiil hal jufo ah, laba ma tahay? Abgaal oo hal jufo ah, saddexuu u qaybsamaa, laakiin hadduu rabana waan u qaybinayaa. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal waa hal jufo, Habar Gidir waa hal jufo, Duduble waa hal jufo, saddex ma haysataa? Xawaadle waa hal jufo oo marna aad dhahdaan abti keliyaan u nahay, ma dhalin, waa Daarood ku dar. Macnihii gugundhabe hal qabiilaa laysku dhahaa, waan idiin sarrifayaa. Waxaan leenahay, ma arkayse, macnihii Jajeele, Baadicadde, Jidle, Gaaljecel waa kuu sarrifayaa. Murusade sideed, sagaal soomaan waa yahay. Mobleen iyo Mudulooda isku dhahan 10 ma tahay? Waa yahay. Ciise Mudulood oo loo yaqaano Ujeejeen 11. Sheeqaal oo marna aad dhahdaan marti weeye 11. Bal laba kalena u raadi, afar kale ugu dar, shan kale ugu dar. Hawiye ma 16 qabiiluu ka badanyay? 16 qabiil miyuu ka badanyay? Hawiyaa ka badan Raxweyn. Markaa ay leedahay Raxweyn aan kuu tirinaa. Marka Digil aw Miriflaha, horta Digilka waa 7 oo 14 ah. Shanta caleen keliya waa shan qabiil. Erdho qabso, Jambaluul, Hiif Muggi iska jiriya, Barbaare, Hubeer, shanaad haysataa. Garre haddee Hawiyuu shan jeer ka badan yahay, lix ma yahay? Bogadi toddoba ma tahay? Geladii boqortooyadii Soomaaliya o dhan ka talin jirtay sideed ma yahay? Daahir Amiin Jeesow, aad dhagaaga fur, casharaan ku siina aniga. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad u geysaa Jiiddo, u gey, yaanan qabiil ka tegin. Waxaa laga yaabaa inaan dad ka taga, haddaan qof ka tagana ha layga raalli ahaado. Dabaree ku dar, meeqaad haysataa? Shanta caleemood shan ma tahay? Geladii lix, Garre toddobo, Bagadi sideed, Geladi sagaal, Dabare 10, Jiido 11, Tunni 12. War kuwo kalean raadi. 12 qabiil ma iga haysaa? Duubana Digil, nimanka ciidamada Itoobiyaanka saraakiisha soo horkacay Duubana Digil waay. Anaa hadda waxba kaa qarinaynin, meeshaa rit maxkamadda la tag, anaaba kuwa caddaynaya. 13 qabiil ma haystaa Digil keliya? Ya kuwii aan ka tegayna ila raadiya. Mirifland aadaynaa. Eelay oo curadka ah 14 ma haysataa? Laysaan 15, Hariin 16. Hadda ma fahmaysaa? Jiroon 17, Macallin Weyne 18, Gawaaweyn 19, Eylo 20, Gasaare Gude 21, Helladii 22, Yaladle 23, Disow 24, Eemid 25, Qoomaal 26, Waanjeel 27, Reer Dumaal 28, Garwaale 29, Hadame 30, Jilible 31, Yantaar 32, Hubeer Mirifle 33, Luwaay 34, Geelidle iyo geedaha yaa badan 35. Haddaan wax ka tegay ku dara oo carradaas ka badan. Xisaabaan ku tusaaya aniga, ya xisaab cadcad baan ku tusaaya. Waryaa, 40 qabiil waay Digil aw Miriflaha laguu sheegaayo, oo halkii qabiil uu ka badan yahay, ma arkaysa, macnihi Habar Gidir oo laysu geeyo oo dhan. Haddii qabiilaadka lasii kala sasarifana, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka cararaysaan. Jaamicaddan ayaana ku sarrifi doonaa qabiilaadka biidni illaahi baari. Qubarada macnihii laf laf u kala taqaana Eelay bay noo sarrifi doonaa. Hariinka laguu sheegaayo 13 qabiil waay, 6 iyo 7 la yidhahdaa. 13 qabiil oo waxaa weeye Habar Gidir ka badan waay. Marka Habar Gidir oo dhan laysu geeyo hariinka laguu sheegaayo.
Carre Ilaahay shinnidaas waay. Geelilaha laguu sheegaya geedo waay. Shanta caleemoodaad tabar u la'dihiin, tiradeeda aad aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Hadame waa macnihii junuud Ilaahay guuraysa waay. Niyow dadka ma arkaysa macnihii haddii qarsan yihiin walaalow walaalow inaad, laakiin inaad tidhaahdid Hawiye ayaan dabada la gelaynaa, Hawiyena way ka badan yihiin Raxweyn. Niyow Raxweyn ma taqaanid, aqoon uma lihid, wallaahi bilaahi tallaahi. Low Raxweyn aqoon aad u lahaan lahayd, horta qof Raxweyn yaqaana sidaas ma dhaho. Raxweyn Habar Gidiraa taqaana, idaacaddaa soo istaagto sidaas ha dhahdo. Ha Habar Gidiray is soo kululeeyeen, bal Raxweyn macnihi ha soo istaagaano. War Abgaalka adiga kaa baawar weyn oo madaxweynaha Soomaaliya haysta oo macnihii yacni dowladnimada haysta, xataa idaacad intuu soo istaago waxaa ku hadlays kuma hadlayo. Niyow Raxweyn awooddiisuu ogyahay. Marka niyow ma arkaysa Hawiya aan soo wadanay haddaad tidhahdid, Hawiyaha iyo inta Soomaali aad soo wadan kartid oo dhanna soo wado, caanaha aad ka cabtid waad arkaysaa. Qodobkaas isaga ah kama shigshigayno, kama gorgortamayno. Annaga qofku waan ixtiraamnaa, laakiin cidna kama cabsanno. Annagoon qoryo sidan bay Hawiye oo dhan nagu soo duuleen, Ogaadeen soo kaxaysteen, Dir ay soo kaxaysteen, Daarood kale ay soo kaxaysteen, waxay soo kaxaysan karaan oo dhan. War maanta maxaad moodaa adduunyada samshuutar iyo 37 iyo kaara gurguurtaa macnihii dhooban yahay Baydhabo. Niyow cabsidaasi way dhammaatay. Daahir Amiin Jeesowow, waa kuu mahadnaqaya. Aniga waxaan kaaga mahad celinayaa sida fiican aa noola shaqaysay. Soomaali qabiilkan ka joogsada, dadkan waa la waayay. Dadka ugu dambeeyey ee qabyaaladda barta iyo qabiilka waa annaga. Waxaan lahay nimayow qarannimo, qarannimo, qaranka daacad baan u ahayn, difaaca wax soo saarka dalka, dadka soo dhoweyntiisii, laakiin dadkii gumaysiga la jira u ahaa baaba qabiilka laga kari waayey. Marka waxaan ku qasbannahay hadda kadib in aan buug iyo qalin ka laceg inaan idinku dhigdhigno. Eelaay inta uu u kala baxo inaan idiin sheeg sheegno, Hubeer inta u kala baxbaxo inaan idiin sheeg sheegno, Barbaare intuu u kala baxbaxay inaan idiin sheeg sheegno. Wallaahi idinkoona xabad la idinku ridin aan cararaysaan haddaan idiin sarrifno Digil iyo Mirifle jooga. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Daahir Amiin Jeesow dheh. Isla Daahir Amiin Jeesow haddaan ku noqono, wuxuu yidhi ma arkayse Bardaaluu dagaal ka riday, Diinsooruu dagaal ka riday, Qoryooley dagaal ka riday, Baraawuu dagaal ka riday, Lafta Gareen. Su-aal baan ku weydiinaya Daahir Amiin Jeesow, adiga xildhibaan laga soo doortay statekan ma tiide, maxaa kaa galay haddii annaga aan isdagaalno iyo haddaan annaga isdilno? Dagaalka macnihii Hawiyaha aad ku goodinaysid baa ridaye annagoo og, laakiin xataa haddaan annaga isbirayno, adi maxaa kaa galay? Xildhibaan maad u tahay? Ma Diinsooraad shaqo ku leedahay? Ma Berdaalaad shaqo ku leedahay? Ma Baydhabaad shaqo ku leedahay? Ma Yaaqbari Weynaad shaqo ku leedahay? Ma Daafeed baa shaqo ku leedahay? No, shaqo kuma lihid. Marka macnihii intaasi waxaa kuu geynaysaa itaaldarri iyo tabardarri iyo ma arkayse in ma arkayse aad isku soofaysid dadka walaalaha. Tabartaada markay soo yaraatay, namiim ma taqaanaa, namiimnimo isku diradiraale waaya. Hubeer dhaawacyadooda waa laga tegay, kuwii Mirifle ahaa waa la qaaday kulaha. Maxaa kaa gal adiga? Hubeer haddii dhaawacyadoodii laga tago iyo haddii la qaado iyo haddii aan dhammaystirno, adiga Hubeer ma dhiiggoodaad leedahay? Ma shaqaad ku leedahay? Hubeer annagaa dhiiggooda iska leh, Garre dhiiggooda annagaa iska leh, Jiidda dhiiggooda annagaa iska leh, Dabare dhiiggooda annagaa iska leh, Geelide dhiiggooda annagaa iska leh. Walaal calool isla soo seexdayaaba isqabta oo isdagaala adiga, laakiin meeshaan waddo kaagama furnaba. Qodobkaasi Amiin Jeesow degmooyinka uu taabtay dheh. Waxaan u noqonayaa Shabaabaan xoraynaynaa, Shabaabaan xoraysanaynaa. Fiiri, isbaaro miyaa Shabaab lagu xoreeyaa? Isbaaro ma Shabaabaa lagu xoreeyaa? Isbaaraa dhigan Shabaab, Shabaabaan la dagaalamay, waa ku khafiiftay. Shabaab ma doonaysaa inaad xoraysid? Kursigaaga xaggee laga soo doortay, Daahir Amiin Jeesow? Annaga ha noogu sheekaynin Shabaab Soomaali oo dhan baa ku jirta. Haddii Shabaab reer ay leeyihin, reerkaagaa u badan. Haddii Shabaab aad la dagaalamaysid, Xawaadlaha kula dariska ah ee bariga magaalada Hiiraan degan hubkuu u qaaday Shabaab, wuuna la dagaalamay, daacaduu dagaalka u galay. Adiga Saab Doora maxaad uga soo hadashay adoo cimaamad iyo boosh wata? Maxaa dagaalka kuu diiday? Waay qaraxyada looga soo geliyaa macnihii Macnihii galbeedka magaalada Hiiraan maxaa qaraxyada looga soo geliyaa? Haddii Shabaab aad la dagaalamaysid, meesha kursigaaga u yaallo maa Shabaabka kula dagaalantid? Haddaad run sheegaysid, yaad waxaad u akrinaysaa? Fiiri caqliyadda aad rabtid ummadda Soomaaliyeed inaad meediyaad maqashay in wax lagu qaldaayo. Ha Xuseen Dhuubow idaacaddiisii oo macnihii aad u furateen, nin gaal jecel weeye oo macnihii NGO waxaan ku shaqaysta idaacaddan Somali Cable, macnihii aad rabtaan ummadda inaad ku qaladaan. Laakiin ogow inaan ka afdheernahay, ogow inaanan been shaqayn karin. Afgoracyaa tihiin, agnaagyaa tihiin, hadalka meesha la maryana ma taqaanaan, waxa gadmaaya xataa beenta ma taqaanaan. Fiiri, waxaad maqasheen Habar Gidir baa 30 sano idaacad dadka ku qabsatay oo ku marin habaabisay. War iyadiyaa daashay niyow. Ha aabbaha ninkii dhuusa ka keenay, adna maxaad filaysaa inuu kaa keenayo xaar soomaan? War Habar Gidirtii ma arkaysa intaasoo idaacadood furatay 91-dii markii dalkan Siyaad Barre laga wada saaray, idaacaddaasi ku habsatay oo ummadda intaasi wax u sheegaysay, tiyaa warkeedu soo dhammaaday. Adigana waxaad doonaysaa hal Raadiyo oo FM ah oo ma arkaysa macnihii Xuseen Dhuubow uu leeyahay inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ku qaladid. Ma shaqaynayso. Shabaab ma doonaysaa inaad la dagaalantid? Xaggee lagaa soo doortay? Hadduu yidhaahdo maantay Siciid Cabdulaahi Deni Shabaab baan kula dagaalamayaa, ma arkayse macnihii taxsiile ma laga akhrisanaya? Ma laga akhrisanaya hadduu yidhahdo buqda ayaan Shabaab kula dagaalamayaa Deni hadduu yidhahdo? War waxaas wax shaqaynaya maa niyo. Isbaaraa idiin tiilay, waa laydin soo dhoweeyey markii hore, daaqsataad ahaydeen. Soomaalidu way isdaaqi kartaa, way isla degi kartaa, dhibaata kuma jiro. Hubeer baa ku soo dejiyey, shanta caleemood baa macnihii ku soo dejiyey oo macnihii daaqsa ku yidhi meeshaan dhulkan Ilaahay xoolahaaga caanaa keeni jirtay, badar baa lagugu bedeli jiray, waa ka dartay, waa ka dartay, deegaan baa noqotay, waa lagu soo dhoweeyey. War anigu hadda Puntland aan deganahay, Puntland ma isbaaraan dhigan karaa? Ani hadda Mudug gurigaa igu yaal, ilmahayga abtiyaashooda waa reer Galmudug. Hadda ma fahmaysa? Ma isbaaraan dhiganayaa Cadaado? Ma isbaaraan dhiganayaa Gelinsoor? Ma isbaaraan dhiganayaa Bacaadweyne? Ma shaqaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu waa dad isdhalay. 30kii sane ee ugu dambeeyey si xawliyay weliba isu dhex galeen. Markii hore haddii qole aysan socon jirin, hadda waa la isdhex galay. Amiin Jeesow, waxaan ku leenahay, haddaad rabtid inaad Shabaab la dirirtid, Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan meesha aad ka degan tahay ama kursigaaga u yaallo, walaalow orod kula dagaalan. Ama dhulkan Shabaabkiisi haddii lagula dagaalamayo, dadka u dhashay bay u taallaa. Nin walba deegaankiisi isagaa xoraysanaya. Isteedyaan u kala baxnay, cayriinkaan ku kala baxnay. Taasi waa qodob. Amiin Jeesow wuxuu yidhi baabuurta Baydhabo ka imaanaysa iyo Bakool stateka Mayland oo dhan macnihii Puntland uma gudbi karto. Hadalkaasi wuu horreeyey. Daraad baa odayaal soo istaagay, waxay dhaheen haddii isbaaradaasi lasoo weeraro qaaducu dariiqa ah, Hiiraan wixii jooga oo Raxweyn aan dhammaynaynaa. Ilaahay ha idiin soo fududeeyo, Rabbulcaalamiinka ha idinka keena taas. Hadda ma fahmaysaa? Ha haddii ma arkaysa taa aad samaysaan, midhaa lixda gobol ma dhex joogtaan, midhaa baabuurtiinu ma marto, midhaa hantidiinu ma taallo. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartay. 30kii sano waxaa jirtay mar haddii ma arkaysa macnihii isbaaro xabad lagu rido oo aad dhigateen, macnihii shacab inaad laysaan aan laydinka daba hadlin oo la yidha oo la dhihi jiray war shacab bannaankaasi socda yaynan taabanin. Laakiin tookadan tookadii way ka duwan tahay. Ha saraan usha ushii ma ahan waay. Waxaan ula jeedaa xisaabta sideedaa loo miisayaa, xisaabta sideedaa loo miisayaa. Haddii shacab maras aan waxba galabsan aad taabataan waay. Waxa maanta lala diriray waa isbaaro waay. Ciidamada la diray waa ciidamo state. Marka haddii waddo aad goyn kartidna haddayba taallaa, macnihi booto looma baahna. Waddadan caws baa ka bixi doona soomaadan dhihin. Waxaa ku goodisay ma ahan qori aa qaadatay oo ma arkaysa ciidan meel degan oo weerartay. Hadda ciidamada Maylanaa degan xeradii maanta now. Hadda ma fahmaysaa? Hadda hadday degan yihiin, ciidamo kalena way soo socdaan, saldhigyaa laga dhigayaa. Macnihi waa soo dhudhuumanaynaa annagoo geel la soconna, baabuur socda ayaan xabad ku furaynaa, dharrac maataan laynaynaa soomaan. Ya xisaabta aa ka hesha haysiinin markaasi. Hadda ma fahmaysaa? Ha xisaabta aa ka hesha haysiinin. Ama isbaaradan waa la qaaday soomaan. Raxweyn hadday joogtaa Beledweyne, hadday maree Ceel Cali soo dildil shacab iyagoo ah.
Soo dildil, way maraayaan, ma ku tuugayaan, soo dildil. Ha, that's it. Jawaabta macnihii haddaan hadalka run aan laga sheegin, beenaa qarsan. Nin malagiisu yimaadayna lama celin karo. Laakiin waxaan sheegayaa isbaaraystayaal baa lala dagaalamay. Haddii Raxweyn isbaaraystayaal ah buqda ay yimaadaanna, xaq baad u leedahay inaad la dagaalantid. Amaa shacabaan dilayaa soo maahan, soo dildil hee, soo dildil. Xataa idinkii Hawiyaha idinla socdaa soo dildilaano, xisaab markaasay bilaabanaysaa. Waxaan u gudbayaa taa meesha u dhaafi maayo in aan u sheego Daahir Amiin Jeesow iyo hadda shir bay ku jiraan, iyo kii Hirshabeelle guddoomiyaha ka ahaan jiray Cumar Beere maa la yidhahda, hadday shir ku jiraan. Cagsiga ciidamo ayaan diraynaa bay leeyihin. Hawiyow, Ilaahay inaad tuugtaa laguu qaatay. Hawiye intaad tuugi lahayd, Hawiye oo Coos Weyne iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Coos Weyne xoraysan waaye, oo maantay Shabaab jargaan iyo ay hal hoteel oo la dega aan lahayn, caawa lagu hoydo $1000 haddaad dhiibaysid. Horreedhaniyow, ma arkayse macnihii qof isagaba wax istarila inaad tuugsatid, shaqaale ah u noqotid, waa laga ficinaa. Macnihii dadkan inaad sasabatay ahayd. Haddii ciidamo aa soo diraysaan marka now degmada Buurhakaba waxaa ka soo dhaqaaqay kumanaan kun oo wiilal oo beerka madow hadday soo socdaan, oo wallaahi yaa jidkay ku soo jiraan. Marka xilligaasi ma arkayse macnihii ka soo hormariya. Haddaan la soo hormarin, siinka dheer ay u soo socdaan, dhexdaan ma istaagayaan. Ha, say isu soo daba qabsadeen waay. Raxweyn hay taabanin waay soomaan. Haddaa laaluush ma dhiibnaa, ma arkiseen yeelnaa, ciidamada soo socda ma iska laalu haddaa leedihiin. Hal midna waan u sheegayaa dowladda Mayland, Abdicasiis Lafta Gareen ugu horeeyo: dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo. Ciidamada Mayland meel walba iga maqlayaan, kuwa hadda furimaha ka soo baneeyey ee gobollada dhexe ka soo noqday oo warkeeni maqlay oo shaqadan hadda maanta qabtay, iyo kuwa kaloo soo socon doona, iyo kuwa gobolladaasi ka soo dureera hadda Buurhakaba, hal dardaaran sarkaal iyo ma arkayse askari intaba dardaaran aan idin siinaynaa. Nimayow, jabhadnimo 91-dii waa laga soo dhammaaday, dowladnimaa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa meeshaasi Yaaqbari Weyne la leeyahay iyo aagga ka agdhow, shacab Ilaahay faraha ha noqdo, Hawiyaha sarif haddaa rabtid, Daarood ha noqdo, Gaaljecel ha noqdo, Mursade ha noqdo. Fiiri, inkastoo Hawiyaha siyaasiyiintooda dagaalkan ay u siman yihiin oo idinku soo duuleen, Baledogle isku og yihiin, haddana waxaan kuu sheegayaa Mursade ha noqdo, Abgaal ha noqdo, Habar Gidir ha noqoto, tii 30-ka sanana dilaysa waaya, Gaaljecel ha noqdo, Shiiqaal ha noqoto, Hawiye magaca Hawiye ha noqdo, lama taaban karo shacabkaasi meesha deggan. Nin gurigiisii gatay, dukaankiisa ugu dhex yaala, Digil iyo Mirifle noqo ama dowlad Mayland noqo, inta salabka wadda ee u soo dhaqaaqday Yaaq Bariweyne, maya. Daraawiish sheego, mulatari sheego, sirdoon sheego, jabhad sheego, macwuus sheego, ma la taaban karo shacab maras ah. Nin ha noqdo, naag ha noqoto, siqiir ha noqoto, qof aan qori sidan lama taaban karo. No, si cad baan u leenahay, cod dheer baan ku leenahay, nidaam dowladnimaan ku socotaan, lama taaban karo. Aana qabiil iyo sidaa ma jirto. Amaa nin qori sita, haddaama kuu sheegaya, nin qori sita oo ma arkaysa stateka Mayland aan ka mid ahayn, haddii meeshaasi isagoo socda aad aragtaan, sidii maar maan dhahaa macaadiin 3000, 4000 oo digrii oo Celsius loo dhalaalinayo oo kalead xabadda ugu dhalaalinaysa, waa dilaysaan. Nin deegaanka aan u dhalanin oo qori sita oo macnihii doonaya inuu isbaaro dhigto, inuu dadka macnihii dilo, gabdhaha inuu kufsado, nuucuu Habargidir ha noqdo, Abgaal ha noqdo, dhulkan waa in lagu kala baxaa, warkana waa inuu caddaadaa. Habargidir ha noqoto, Abgaal ha noqdo, Gaaljecel ha noqdo, Murursade ha noqdo, Shiiqaal ha noqdo, nin qori wata marti ma ahan. Dowladnimo Ha dowladnimo, ninkii qori aad ku aragtaan sidii maar la karkarinaayo oo la dhalaalinayo oo kale ha u dhalaalo. Cagsiga, ninka raxaweynka ah buqa qable qori ku qaata aan shacabka ahayn, isagana ha la dhalaaliyo. Ninka raxaweynka ah qori ku qaata Cadaado iyo Dhuusamareeb waa in la dhalaaliyaa. Puntland ku qaata waa in la dhalaaliyaa. Somaliland ku qaata waa in la shiilaa. Amaa shacabkan soo maahan, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Dir, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Digil aw Mirifle, amar ka yimaaday waaye. Warbaahinta Southern Media Corporation waa amar ka yimaaday madaxweynaha, isagaa amar dhiiba. Amar baan ku siinaynaa Lafta Gareen. Waxaanu leenahay askartaada waa inaad ku amartaa, lama taaban karo qof shacab ah, qabiilku doona ha noqdo. Haddii walaalkii uu ku jiro kuwa isbaarada dhiganayay, walaalkii isaga isku xukun ma ahan. Walaalkiibaa dembiga iska leh, adduun iyo aakhire isagaa looga goyn isbaaraduu dhigtay. Laakiin walaalka kale lama taaban karo hadduu shacab yahay. Walaasha lama taaban karo. Ma arki karno, ma arkayso hooyo qaxaysaa, ma arki karno siqiir qaxaya. Meel loo qaxaa ma jiro, kulayl baa jira. Hadduu roob jirana macnihi meel la galaa ma jiro, abaar baa jira, sicir barar baa jira. Shacab faraha laga qaado. Ganacsi lama dhici karo, gacmaysi ma jiro, joodari lama taaban karo, kufsi ha sheegin warkiisii, cabsigelin ma jirto, qabiil looguma faani karo shacabka. Askarta intay meesha timaado shacab aan hubaysnayn ma dhihi karaan Gaaljecel baa tihiin miya, kuwii baa tihiin miya, Habar Gidir baa tihiin miya, Abgaal baa tihiin. No, mamnuuc waayo. No, waan uga digayaa ciidamada stateka Mayland, xamaasad walboo idin haysa, tallaabadaasi waa ay ka baxsan tahay nidaamka dowladnimada ah. Ama jabhad noqda, ma arkaysa macnihi taytalka astaanta annaga aan ugu matashaan lixda xidig dhiga, markaasi tuutaha noo dhiga, markaasi kadib adinkoo mooryaan ah dadka dhaca kufsada, sida Gaaljecelka iyo Hawiyaha hadda ay samaynayaan oo kale. Amaa dowladnimo hadday tahay, mas-uuliyadda statekaas haddii dusha ay idinka saaran tahay, u dhaarateen, tuutaha aad u xirateen, haybadda qarannimada iyo tuutaha aad ilaalinaysaan, tan islaamnimada, cadaaladda, aala cadl, guul dhammaystiran haddaad rabtaan, shacabkaasi faraad ka qaadaysaan. Daahir Amiin Jeesow walaashiis hadda hadday Yaaqbiri Weyn ay soo marto, xeradii ay idinkugu timaaddo, hadday shacab tahay, waxaa weeye waad ammaan gelinaysaan, amnigeedaad ilaalinaysaan, waad ka dhicinaysaan cadowga, waad ka celinaysaan. Ha Daahir Amiin Jeesow waan ku dhahay, Aadan Kala Dire walaalkii ama walaashii hadday xeradaasi soo agmarta hadda, ammaankeeda idinkaa ka mas-uula. Marka waa inaan kala qaadnaa shacab iyo niman salab wata, waa inaan kala qaadnaa. Ukraine, adduunka xeerar baa jira dagaalada. Ukraine maxaa la isu reebtay? Ruush iyo Ukraine maxay isku dhigayaan? Haddana ciidamada Ruushka gantaal qaldamay marka laga reebo, iyagoo shacab meel dhoobay Ukrainenimo u dhammaynaya miyaa jira? America oo ku duulay Afghanistan iyo ma arkaysa Ciraaq, waddamada waaweyn, ma haysaan gantaal macnihi ka dhaxaya oo ama kas ha u duqeeyaan ama kama ha u duqeeyaan, ama macnihii xabadoo socotaa xaafad askari la dhaawacay ama walaalkii la dilay isagoo caraysan, macnihii gurigii xabad ha ku fakiya qof. Intaasi waa inta xabadda ay socoto. Xabad finintay qof celin kara male, laakiin shacab inta lasoo dhawo meel dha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 , no, adduunyada waa.